Xamar baan nimid. Markii Xamar Soomaaliya markaas intermediate wuxuu ka jiray keliya Xamar besaa laga heli jiray, meel kale kama jiro. Dalka oo dhan laga soo bilaabo Boosaaso ilaa Afmadow la tago, ardada waxay isku wada imaan jireen Xamar ay isku wada imaan jireen. Dugsi sare markaan ka baxnay waxaan ahayn shan arday baan ku baxnay dugsi sare oo dhan Soomaaliya koonfur oo dhan shan arday ayaa qalin jebisay A B C D.
Oo min 30 ah miya?
Oo min 30 ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 16-kii November 2023, waxa aanu waraysi la yeelanaynaa Doctor Cismaan Aadan Cabdulle oo aada loo yaqaano, ku jira dhakhaatiirtii u horreysay oo dalkan wax usoo baratay, dalka gudihiisana joogay waqtigii ugu adkaa oo dagaalka sokeeye uu taagnaa. Waxaan nasiib u helnay maanta inaan isaga aan wareysano xarunta Dhaxal Reebna aan ku wareysano. Doctor, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waxaan rabi lahayn bal inaad noogu bilowdo Waxaa noo dulmartaa bal taariikhdaada.
Taariikhda. Aniga Cismaan Aadan Cabdulle waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne 1944-tii. Waxbarashadii waxaan ka bilaabay Beledweyne 1952.
1950 iyo
52-dii waa markuu Talyaaniga soo noqday waa praticamente. Waxaa Beledweyne markaas waxaa noo joogay Talyaani baa macalimiinta dhan ka mid ahaa ay wada haayeen xataa elementary schoolka.
Soomaali ma jirin macallin ah?
Soomaali waa ku yaraayeen, xagga diinta basay dhigi jireen iyo Carabiga, laakiin badi waxay ahaan Talyaani bay ahaayeen. Directorka wuxuu ahaa nin Talyaani buu ahaa.
Waa agaasimihii iyo maamulihii dugsiga.
Dugsiga Damena la dhihi jiray. Ninkaas wuxuu ku daahay magaalada Beledweyne almost from 52-dii laga bilaabo ilaa 67-dii uu joogay.
Uu joogay.
Ha. Reer Beledweyne aaday u jeclaayeen, sanad kastaba ayagaa weydiisan jiray inuu u joogo inaan laga bedelin. Xataa markii Somalizationaha la sameeyey oo lixdan Talyaaniga Talyaaniga uu bilaabay in dadkiisi uu ceshto oo Talyaaniga waxay technician oo macallimiin ahaa, nursing ahaa, 1957-dii ilaa 61-dii Dameenna wuxuu joogay ilaa 67-dii.
La sameeyey waxbarashada Marka markaan dambe dowladda Soomaaliyeed lacag siinaysay.
Dowladda Soomaalida joogtay, laakiin waxaan u malaynayaa Talyaaniga salaadkiisa bixin jiray, marka nin aada loo jeclaa buu ahaa. Aniga waxaan dhigtay laba nooc iskuulaa dhig jiray. Nin nooc la dhihi jiray Talyaani waaye oo luqada Talyaaniga bas wax lagu baran jiray. Arda Talyaaniga wiilashiisa, ilmihiisa, ilmaha Talyaaniga ayaa dhiganayay. Aniga kuwaas baan la dhigan jiray.
Oo Beledweyne.
Beledweyne waaye iskuul qayb kaloo Soomaalida ahayd.
Micnaheedu waxay tahay marka Talyaani badan baa Beledweyne joogay wey.
Beledweyne waxaa joogay Talyaani badan baa jira. Maamulka o dhan Talyaani ay ahaayeen, hadday yahay gobol, hadday tahay maamul, hadday tahay maxkamada, hadday yihiin kulli Talyaani joogay. Takhaatiirta isbitaalka Talyaani ay ahaayeen. Marka community iska fiican Beledweyne ayaa joogtay. Aniga waxaan la dhigtay ninka carabinieriga ah oo Beledweyne madaxda ka ah biliiska.
Booliiska madaxda ka ahaa.
Wiilkiisa. Ninka judgeka ka ah Beledweyne waxoogaa Wiil uu dhalay baan la dhigan jiray classka.
Garsoorihii.
Marka ilaa classka afraad baan dhigtay. Classka afraad markaan dhigtay, macallinkii wuxuu ii soo jeediyey, wuxuu yiri: "Cismaano, waa fiican tahay, adiga arday fiican baa tahay, maad dhigad ka boodid classka shanaad, maad director intermediate-ka maad imtixaan la geshid?" Waa galay oo Xamar baan nimid. Markii Xamar Soomaaliya markaas intermediate wuxuu ka jiray keliya Xamar buu ka jiray.
Xamar Keliya. Dugsi dhexe Xamar keliya laga heli jiray.
Xamar besaa laga heli jiray, meel kale kama jiro. Dalka oo dhan laga soo bilaabo Boosaaso ilaa Afmadow la tago, ardada waxay isku wada imaan jireen Xamar ay isku wada imaan jireen. Marka dugsiyada dhexe waxay kala ahaayeen, qaarna waxaa la dhihi jiray dugsi intermediate la dhihi jiray oo toos waxaa la dhigay dugsi saraa la tegi jiray, dugsi saraa la dhamayn jiray. Qaarna dugsiyo iskuulaad farsamay ahaayeen oo laakiin u dhigma dugsi dhexe, dugsi hoose u dhigma. Waxaa jiri jiray iskoolka baddaa la dhihi jiray, iskoola maritima la dhihi jiray, oo baddaa laga baran jiray iyo wixii la xiriira. Waxaa la dhihi jiray, waxaa jiri jiray iskoola commercial wax la yidhaahdo oo dhinaca farsamada, xisaabaadka iyo dadka raba inay noqdaan hadhow hanti dhowr iyo haddii mataqaana inay noqdaan xisaabiye inay noqdaan iyo waxaas maamulka dowladda ayaa loogu talagalay. Marka intermediate buu ahaa kalaaska saddexaad markuu dhammaado, mar danbaa la samayn doonaa dugsi iskuulkii la dhihi jiray Ragioneria la dhihi jiray.
Aniga waxaan dhigtay iskuulka intermediatekii baan dhigtay. Intermediatekii markaan dhameeyey 3 sano, waxaan dhigtay dugsi sare aan u wareegay. Waxaan ka dhigan jiray iskuulka la yidhaha Media Central la dhihi jiray, wasaaradda waxbarashada kasoo horjeeday. Kaasaan dugsiga dhexe hoos dhexe ku sameeyey. Dugsi sarena waxaan ku sameeyey qeybtii jaamacadda hadda mataqaan jaamacadda National University wax lagu dhigo. Ya, markaas waxa Shabeelle horteeda waxaa ku yaala marka iskuul la dhihi jiray instituto, waxaa la dhihi jiray siyaasadda iyo waxaa lagu bari marka maamulka dowladda ayaa lagu bari jiray, dadka noqon doona kaadirka dowladnimada ayaa lagu bari jiray. Marka 2 sano wuxuu u dhigma 2 sano jaamacad xagga political science iyo law ayaa u dhigmi jiray. Marka labadaas sano markay dhameeyaan, ninka raba inuu sii wato Italia aadi jiray. 2 sano wuxuu samayn jiray law ama political science.
Suu shahaada jaamacadeed
shahaada jaamacad u qaato. Annaga marka dugsi saraan kaas ku sameynay, aan ku sameeyey dugsi sare. Markaan ka baxnay waxaan ahayn shan arday baan ku baxnay dugsi sare oo dhan Soomaaliya koonfur oo dhan, shan arday Ayaa qalin jebisay.
oo qalin jabitay. Laakiin way ka badnaa, kuwii kale waa dhaceen miya?
Waa iskuulka wuxuu ahaa very selective buu ahaa. Masalan kasoo qabso intermediate-ka, dadka aan wada galnay waxay ahaayeen afar class bay ahaayeen, A B C D L.
Oo min 30 ah miya?
Oo min 30 ah bay ahaayeen. Kalaaska labaad hal kalaasaa la reebay, saddexaan iskugu nimid. Kalaaska saddexaad intermediate-ka oo sanadka ugu dambeeyeen laba kalaasaan ku nimid. Labadaas kalaas waxaa usoo gudbay dugsi sare, hal kalaas bis usoo gudbay. Ee so on, waa sidii loo reebay, loo reebay, loo reebay. Markii dambe waxaan ku nimid shan baan ku nimid dugsiga kalaaska afaraad oo dugsiga sare.
ka qalin Jebisay dugsiga sare.
Marka toddoba iyagana kan ku dhacay oo kalaaskii nagu horreeyey ku dhacay iyo shanteenii baa isla dhiganay. 12-keenii haddana waxaan ku baasnay shan ayaa qalin jebisay. 12, 13 waa lala haray haddana. Kalaaska ragga aan wada dhiganay waxaa ka mid ah Saalax Idruus. Saalax Idruus aniga isaga weligeena intermediate-ka iyo dugsi sare waa isla sameynay. Markaan wada dhamaynay waxaan aadnay Rome baan wada tagnay aniga isaga. Raggii kale oo aan iskala kala baxnay, nin wuxuu bartay pharmacist buu bartay, gabar sidoo kale pharmacist ay baratay, nin wuxuu bartay dhaqaaluhu bartay.
Yaa ka mid ah haddaa xasuusato dadki?
Wallaahi waxaan ka mid ahaa Saalax Idruusa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin Maxamed Yuusuf la dhihi jiray oo madbacadda ka shaqayn jiray waagiisa hore, laakiin arday ahaa, waa farmasi bartay, laakiin waa dhintay, Allah u naxariiste. Jacfarka ninkii dhaqaalaha aaday waa isagana waa geeriyooday. Ninka kalena waxaa ahaa shanaad, wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud ayaa la dhihi jiray, wuxuu bartay statistic uu bartay, isagana waa geeriyooday. Marka raggii shanteen.
Waa sanadkii sanadka aad baxaysaa?
1963 waay.
Ha, 63-dii baa baxdeen.
Marka Italian tagnay, aniga Saalax waxaan Roman ku harnay, ayagii gobolada Talyaaniga.
Jaamacadda Sapienza aad aadeen.
Jaamacadda Sapienza aadeen iyo gabadha pharmacist, gabar baa nala socotay pharmacist, ayadan baratay, Amin Ismaaciil aa la dhihi jiray, ayadan Rome wax ku baratay. Marka intayni waa soo wada noqonay, ninkii dhaqaalyaha maahine, laakiin waxaa nala baxay sanadkaas arda badanoo ka yimid dugsiyo kala duwan oo xataa aan dugsi regolare sameynin, laakiin Talyaaniga wuxuu rabay wax la yidhaahdo mataqaanaa dedejinaya in dugsiyada farsamada xataa la gaarsiiyo heer course, intensive course loo sameynayo, shahaado dugsi sare si loo siiyo. Waxaa nala baxay marka group beeraley ahaa oo scola mataqaana agrari ka soo baxay Janaale. Waxaad ka garanaysaa Xasan Basiya ka garanaysaa, waxaad ka garanaysaa ninkii la dhihi jiray oo dhintay, Allah u naxariistee, Maxamed Daahir ayaa nagula jiray. Waxaa nagula jiray group bay ahaayeen. Raggii kalena waxaa ahaayeen groupkii aan kuu sheegay dugsigii sare oo siyaasadda iyo dhiganaya labada sano ayaa ugu badnaa dadka na raacay oo kulligoodna low aaday oo xagga Baadaba aaday. Waxaan ka garanayaa dadkaas, waxaan ka garanayaa Cismaan Nuur Qonof oo mar dambe wasiir noqonaya 69-kii ahaa. Markaas group Xasan meeshaas aaday, Cismaan Nuur Qonof iyo koox badan oo leejo soo baratay, ayagana isku group ay ahaayeen, ayagaa noogu badnaa. Waxaa kaloona raacay laba qof oo ka yimid, qofna wuxuu ka yimid Scuola Ragioneria ka yimid, Cabdirisaaqa la dhihi jiray, laakiin Soomaaliya kuma soo noqonba, wuxuu aaday citizen Talyaanu noqday. Markii dambe carriere diplomatic ku sameeyey, Conga la geeyey, inuu safiir ahaa iyo inuu qunsulka ahaa ma ogi.
Oo yani wuxuu ahaa Talyaanigu meesha u tegey.
Talyaani ahaanu u tegay xagga, laakiin Soomaali u dhashay. Aniga asiga isku maraan ka baxnay dugsi sare, Italian wada aadnay.
Laakiin siduu Itaaliya u tegey, naag Talyaani guursaday, mana soo noqon, mana soo noqon. Waxaa Cabdiqaadir Mashanlaystan nagula jira, Allah u naxariis, waa dhintay, Injineerkii waa dhintay.
Injineerkii.
Groupka asracanay buu ahaa. Annaga waagaas sanooyinka naga dambeeyey imtixaan iyo waxaasaa la keenay, marka ardadii baa badatay oo dugsi sare ka soo baxaysa. Laakiin aniga iyo sanadkii igu xigay iyo sanadkii ku sii xigay ma jirin wax ardada naftooda iska
Waa dadkaa la la'aaba maarata horaa laidinka qaadanaya.
dad la'aan buu ahaa. Anaga mathalan 30 scholarship buu Talyaaniga keenay, dugsi sare loo keenay, shan baan intii kale waa la buuxin waayey.
Waa la buuxin kari waaye.
Markaas inta ka soo qabo, inta ka soo qabo, inta ka soo qabo, saasaa lagu buuxiyey. Markii dambe ninkaan soo dhameeyey, waxaan soo noqday.
Doctor, intaad waxbarashada ku jirteen waxaad ahayd dad dhalinyaro ah oo dal cusub, waxbarasho cusub tegey. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo aad kala kulanteen maxaa ka mid ah aad ka xasuusato?
Wallaahi ardada Soomaalida waa kala qaybsameen. Dadna waxbarashadii bay u jeesteen oo environmentka xiga dhan waa iska duuduubeen, ma dhexgelin. Aniga dadkaasaan ka mid ahaa, oo micnadeeda waxaa waaye dhalinyaro da'dayda raggii la mid ahaa waxay aadi jireen club iyo aniga weligay club ma tegin. Marmar xataa dhalinyarada mataqaana markii la israacraaco, badda la tago, marka meesha horta khamrada lagu bartay sida meelahaas camal waaye. Gabdho markii la israaco iyo club markii la tago iyo meelahaas horta hore khamrada lagu bartaa. Aniga dadka tegi jiray ma ahayn. Sidaa darteed waxaan dhihi karaa hal sana, hal jeer aan u malaynaya intaan Itaaliya joogay, 9 sanaan joogay. Marka takhasuskayga markii la fiiriyo iyo bachelorkayga, marka intaas locaala waxaan u malay hal jeer, laba jeer aan ka tegaan u malaynaya.
Marka lagu daro
Markaasna waxay dhacday markii qalinka aan qalin jabiyey oo jaamacadda waxbarashadii dhamaystay.
waxbarashada mid ku adkaatay mise waad la qabsateen?
Annaga dadkii ka baxay sanooyinka annaga waktigeennii, annagoo Talyaaniga naqaanaan tagnay, marka dhib naguma noqon. Ya micnada waxaa waaye sanooyinkii dambe waxaa imaanayay iskuulka Allah dad laga soo qaaday oo markaas Talyaaniga aan weligood soo aran, laakiin aniga elementary school aan Talyaaniga ka soo bilaabay ilaa jaamacadda dhib iguma hayn luqada Talyaaniga, ma garatay? Oo difference ma jirin ninka Talyaaniga iyo aniga, isku luqada isku sibaan u naqaanay. Marka xagga luqada nama dhibin aniga, dadkii groupkayga ahaa waan ka wadaa. Dadkii iga dambeeyey laakiin Allahda ka yimid
Afka wax ku soo bartay.
ama ka yimid waqooyi ka yimid oo Ingiriiska wax ku bartay, waa ku adkaa Talyaaniga, mataqaana, waqti ka qaadatay xataa. Marka dib u dhaca ka yimid waxbarashadoodii xataa nafteeda haddii si loo fiiriyo. Laakiin waxaan dhihi karaa waqtigaas waqti waxaa waaye ardayga Soomaaliga, ardayga sideeda ajnabiga ah, inuu asaga ismaareeyo oo asaga iska adkaado oo asaga wixiisa scholarshipka la siiyo isdeeqsiiyo ayaa ma taqaannaa ayaa ahayd waajibka. Marka maxay yeelata dhalinyare ayay ahaayeen. Aniga 19 sanaan jiray markaan tegayay. Marka waa garan karta, aniga waalid aabana ima joogin, hooyana ima joogin, aniga keligay baan ahaa. Walaalkay Cabdiqaadir iyo Maxamedaa joogay, ayagana dhamaynaya waxbarashadii dhamaynaya iga soo horreeyey. Marka dee adiga adaa isbaraysid iyo adaa ismaamulaysid, adaa ma taqaannaa sababta Itaaliya u joogtay inaad fahamtaa lagaa rabaa, inaad waxbarashadaada aad baratidna oo la socotid, aad waqtina iska dhumin.
Adaa istabiraay.
Haddana jaamacadahaas Talyaaniga sideeda system waxay qabi jireen ardayga asaga inuu ismaamulo waayo, xataa daruusta tegiddeeda iyo ardayga inuu keligiis wax isbaro waxaa ka muhiimsan ardayga keligiis inuu isbaro. Maxaa yeelay macalinka daruusta curriculumka dhigan ama jadwalka dhigan, macalinka one third xataa ma samayn jirin. Marka adigaa lagaa rabaa marka inaad buugga testka lagu siiyey, testkaas inaad kulligiis oo dhan akhrisatid, kulligaas oo dhan baratid, su'aal kastoo imtixaanka lagu weydiin karana aad ka jawaabi kartid. Marka waxaa isku dheelitiri jirna waqtiga aan tegayna duruusi, waqtiga aan guryaha la joogo wax la akhrisanayo, ma fahamtid? Marka taft.
Markaad isbarbar dhigtid xagga maadooyinkii la qaadanayay, ardadii Talyaaniga aad isla dhiganayseen, Soomaalidiina xaggee ka geli jirteen? Ma meel hoose, ma meel dhexe, ma meesha ugu sarreysa?
Wallahi aniga meesha ugu sarreeyaan ka geli jiray. Aniga ardada waxaan ahaa la dhihi jiray mataqaana secchione la Talyaaniga secchione waxaa la yidhahaa Kursiga badi fadhiya waqtigooda dhan oo miisada ku mitidaaya. Anigu kooxdaasaan ku jiray. Buuntooyinkayga waa sarreeyeen, aad ay u sarreeyeen, ma garatay? Aniga waxaa waaye waxaan ahaa dadka ka tilmaaman kalaaska ardada ka tilmaaman.
Marka arday Afrikaan ah, ila markaa Soomaali Afrikado dhan baaba iska yaraydba Yani arday Afrikaan ah oo Soomaaliya ka yimid oo, maxaan ku rahda, waxbarashadoodaba ay dhowdahay 10 sano keliya ay jirtay, 50-meeyadii la bilaabay, inuu inta baxo la tartamo arday Talyaani ahoo weligood wax baran jiray, meeshaasna ka galo, wax cajiib ah waaye.
Waa joogeen Afrika badan.
Ma wax adiga kugu xiranay ahayd oo dadnimadaada tilmaamaya iyo dadaalkaaga?
Maya, dee Saalaxba siduu ahaa.
Mise nidaamka aad wax lagugu soo baray sida uu u hufnaa bay tilmaamaysaa.
Annaga nidaam maya, fiiri, nidaam Talyaaniga markuu annaga wax noo dhigayay si fiican wax noo baray run ahaan. Marka maxaa yeelay aniga dugsiga soo dhexe, elementary school, dugsiga dhexe, dugsi sare, kulli macalimiintayda Talyaani ahaayeen. Maadooyinka oo dhana Talyaanaan ku bartay aniga, laga reebo diinta iyo Carabiga laga reebo, inta kale Talyaani ahaa macalimiintayda. Wax Soomaali oo maado ka duwan ii dhigaya ma jiro. Xisaabta Talyaani u ahaa, Talyaan, luqada Talyaan Talyaani ahaayeen, science-ka Talyaani u ahaa, chemistryga Talyaani u ahaa, wax walbo Talyaani ahaayeen.
Marka waxaad go'aansatay markaad meesha joogtay inaad caafimaad aad aado, aad waxbarato.
Aniga markii hore
Caafimaadka gudihiisa takhasuskeebaad aaday?
Dugsiga sare markaan dhiganayay oo aan dhameeyey, markii hore engineering aan rabay inaan barto, oo macalinkayga xisaabta taas ugula taliyey. Markuu oo Cabdiqaadir iiga horeeyay walaalkay oo isaga engineering baranaye, isla macalinkaasaan xisaab usoo dhigay. Wuxuu yidhi, "Cismaan, adigana waa fiican tahay, Cabdiqaadirna wuu fiicnaa, laakiin adiga waxaan u malaynaa inaad uga sii fiicnaad engineering haddaa baratid." Engineeringkii Cabdiqaadir ayuu wuxuu yidhi, "Maxaa ku falaysa engineering? Anaa bartay, wax kala baro adiga, takhtarnimo baro." Ninkaas Cabdiqaadir aa maskaxda ii geliya waagaas. Marka saasaan takhtar ku noqday, waana jeclaa run ahaan. Markii aan dhexgalay maadada, markaan dhexgalay xirfadaas, waa jeclaystay. Waxaan uga baxay 110 over 110 cum laude aan uga baxayna jaamacadda. Ya. Marka markaan dhameeyey horey baan ka imid. Waxaa xasuustaa aniga Saalax waxaan dhammaynay 2 beri oo isku xigtaan kala dhamay.
Haddaan ku xasuusiyo, waxaad ii sheegtay in markii aad bilaabeysay aad ku talagashay inaad dhakhtar qaliin aad noqoto.
Ha, waan kuu soo wada, haddaan kuu soo wadaa. Aniga markaan dhexda marayay jaa waxaan goostay dhinaca qallinka inaan u leexdo. Marka xataa teesigayga, mataqaana, buugga waxaan laga diyaarin, aniga waxaan dhinaca qallinkaan aaday dhinaciisa. Marka markaan dhammaynayna 19 July 1970 ayaan qalin jebinay aniga Saalax. Waa imaan karnay ka hor, maxaa yeele laakiin kacaankii baa dhashay. Ardadii Rooma Talyaani Soomaalida ahayd waa ardada keliya oo tiri waaye, annaga waxaan ka qabnaa reserve aan ka qabnaa oo ma aaminsanin military inay horumar keeni karaan. Ya saa darteed dib aniga iyo Saalax dib baan u dhacnay, hal sano dib baan u dhacnay.
Waa markii ardada ay safaaradda qabsan jireen.
Ha, 69 aan dhammayn lahayn, laakiin 70 July aan dhammayn aniga Saalax. 6 bilood camal aan dib u dhacnay. Saalax 2 bilood isku xigtana waay. Saalax wuxuu buugga ka dooday 20-kii July ayuu ka dooday, aniga 22-kii, 2 bilood saas camal, Isniin iyo Arbaco ayaan kala dhammaynay. Aniga waxaan soo noqday marka.
Doctor, intaadan soo noqoshada aadan noo taaban, xoogaa yar, markaa meesha aad joogteen waa waqtiga ardadii intay kaceen safaaradda Soomaaliyeed ay qabsadeen, soo ma ahayn? Mise waa kaa dambeysay?
Baa iga dambeysa ardada, baa iga dambeysa taas. Aniga waagaan joogay ardada ilaa waa sanadkii kolba ay bilbilaabanaysa, waa 68-kii bilaabatay sheekadan ardada kacdoonka Talyaan adduunka oo dhan, siiba Yurubka ah ay ku bilaabatay, oo jaamacadaha dhan ardadii ay qabsadeen, ardo qabsadeen, macalimiintii la yiri, "Maya, annaga waxaan nahay, mataqaanaa, kacaan baa nahay, waxaan u kacnay gardarrada ka jirta waxbarashada iyo, mataqaanaa, ilmaha lacag dadka familka lacagta le ka dhashay iyo dadka masaakiinta ah. Adduunkana hadda noloshan waa hadda waa ku qaybsannahay oo ayaga famil lacag lehay ka dhasheen, annagana famil masaakiinahan ka dhalanay, oo noloshan iyo noloshooda isku mid ma aha, waxbarashadeena iyo waxbarashadooda isku mid maaha. Maxaa yeele aniga waxaa liiga rabaa inaan shaqaysto si aan u guto, mataqaanaa, khidmada liiga rabo waxbarashada si aan iskaga bixiyo. Asaga abiisa ka bixinaya, uma baahna, mataqaanaa, inuu shaqaysto.
Wax saas camal doontaasay keeneen ardadii markii la dhiganayo jaamacadda. Waa October, waxaa waaye 68kii waaye. Waxaan xasuustaa maalin waxaan dhegeysanaya dood ka dhacday ardada iyo kuliyadda xisaabta Roma La Sapienza. Waxay yidhahdeen, annaga waxaan rabnaa voto unico wax la yidhaahdo. Voto unico macnaha waxaa waaye imtixaanka waxaa isla soo diyaarinaa afar ardaa isla soo diyaarinaysa, macalinkaan hor fadhiisanaynaa, kan fiican iyo kan xun isku waxaa nala siinaya isku darajaa nala siinaa. Macnaheeda waxaa waaye 27, 27, 27 naloo siinaa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Si aan kuu sheegayna waaye. Waxay yidhahdeen ardada ninka familka taajirka haddee 27 ay siisa, anigana 24 ay siisa, hadhow shaqa markaan wada raadino kan 27da la doorana, soo ma? Cadaalad darradii shalay ka jirtay society-ga oo ah aabbahay inuu maski u dhasho, anigana marka inaan shaqaysa ligu qasbay, asaga ma shaqaysanayo, maxaa yeele asaga mataqaanaa waa iga buunta badan yahay, waa aniga shaqada waa hela, asaga waa la qaadana. Wax saas camala ka jirta marka dooda camal, laakiin dooda hal sano bes waa iska baaba'day.
Waad soo noqoteen, waxaad timaadeen.
Aniga Saalax waa soo waa soo noqonay aniga Saalax.
70kii baad timaadeen.
Aniga waxaan aaday surgery baan aaday, Saalaxna surgery buu aaday.
Labadiinaba qalliinka wada aadeen.
Labadeenaba qallinkaan aadnay. Marka waxaan xasuustaa waxaa joogay aan ugu teganay qaybta, waxaan ugu tegay aniga Doctor Munasar oo qaybta madax ka ahaa.
Meeqa sanuu markaasi joogaa Munasar?
Munasar wuxuu joogaa 5 sano joogaa, 5 sano iga soo horreeyay. Inuu yimid aan umalaynaa 65kii ama 67kii, laakiin 65kii aan u badinaa, 65kii inuu yimid. Marka asagaa madax, asagaa joogay oo madax ka ah qaybta. Waxaa la joogay marka Saalax, waxaa la joogay Cali Mugana la joogay, waxaa joogay Shariif Cabdiqaadir iga soo horreeyay hal sano. Group badanoo asla nimidaa jirta oo Russia sanadkaas ka yimid.
Yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah nin la yiraahdo marka la geeyey Cabdi Cabdulle, nin la dhihi jiray oo dheeraa oo marka la geeyey. Waxaa ka mid ahaa nin la dhihi jiray Axmed Cismaan oo markii dambe ENT baran doona oo laakiin London kusoo dhiman doona, wadnaha in laga qalo. Waxaa ka mid ahaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, Gabon nin la dhihi jiray Maxamed Cabdullaahi Gabon nin la dhihi jiray ayaa joogay oo Ruusi ka, intaas oo dhan Ruusi, dad Ruusi ka yimid bay Ruushi ka yimid. Waxay Western Europe ka yimid waxaa aniga Saalax ahayn. Marka Cabdiqaadir xataa waa hal sano iga soo horreeyay, laakiin Ruushi ka yimid. Cali Mugani Ruushi ka yimid. Munasar laakiin beeskiisa markii hore Talyaani uu ka tegey, wuxuu aaday Ruushi, mar dambe uu aaday, meeshaas kusoo dhamaystiray. Laakiin nin waxaa waay Talyaanigan si fiican u yaqaan uu ahaa oo beeskiisa markii horeba Talyaaniinta ku bartay, Talyaani ka bartay dugsiyadii waagaas jiray, haddana jaamacaddii Talyaani aaday. Ardo ma ogi haddaa la socotay, ardo waxaa jirtay 1959kii Roma habeen ay dagaalameen dadka dhalinyaro Talyaani ay dagaalameen, ardo Soomaali ah oo waxay la dagaalameen kuwa Talyaani ah. Marka ayagoo maqaayad fadhiya ayaa waa caayeen Talyaaniga, caaytamay, waa meesha la murmay, waa la dagaalamay. Habeenkii oo dhan jidka lagu dagaalamay ilaa Via Nazionale meel la yiraahdo, Via 20 September meelahaas. Carabinieri biliiska soo galay, waa la xirxiray marka weligood qaarkood. Marka Ruusiya waxaa aaday afar shan ayaga kamid ah, waa iska tageen, Itaaliya waa ka tageenba. Munasar groupkaasi ku jiray marka.
Halkaas waxaa noogu dhan barnaamijka qaybtiisa koowaad oo aan ku wareysanaynay Doctor Cismaan Aadan Cabdulle oo taarikh nololeedkiisii iyo waxbarashadiisii nooga warramay. Waxa aanu qaybta labaad kaga hadli doonaa soo noqodkiisii iyo nidaamkii caafimaad ee dalka ka jiray waqtigaasi. Intaan kan kale ku kulmi doonno, nabadgelyo.